Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka Hiiraanweyn. Qodobadaan idii hayana waxaa ka mid ah kulan lagu taageerayo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhalinyaro isxilqaantay oo gaari u iibiyey dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin saldhigyada booliska oo laga horgelinayo deegaanadii laga saaray ururka Al-Shabaab ee maamulka Galmudug. Maamulka Somaliland oo ka hadlay maxaabiista ay ka qabsadeen dagaalkii Laascaanood iyo waxaa kaga qorshaysan wareejintooda. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Mareykanka oo duqeymo ka geystay gudaha dalka Yemen. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku biloawne kulan lagu taageerayo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxaa ka dhacay kulan loogaga hadlayay sidii shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay isaga kaashan lahaayeen una midoobi lahaayeen dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab oo xilligan ka furan intiisa badan koonfurta Soomaaliya. Dhaqan iyo siyaasiyiin ayaa kulankan goobjoog ka ahaa, waxaana dhammaan dadkii ka hadlay si wadajir ah carabka uga adkeeyeen siday muhiim u tahay in dhulka koonfurta Soomaaliya ku yaala ee kooxda Al-Shabaab ee dul degtay 15kii sano ee ugu dambeysay la isaga kaashan lahaa sidii kooxda looga saari lahaa. Waxaa sidoo kale kulankan lagu bogaadiyey saraakiisha iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka deegaanka ee dagaalka Al-Shabaab labadii sano ee ugu dambeysay xooggiisa ka wada inta badan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Mas'uuliyiinta goobta ka hadlay waxay yiraahdeen:
Maqaamka magaalada Muqdisho hadda sida la sheegay waxaa ka bilaabatay doorasho qof iyo coda. Gudoomiye Mukhtaar hadda wuxuu noo sheegay inay ka bilaabatay halkaasi doorasho, laakiin doorashadaas qof iyo codka ah waxay keeni doontaa nidaamka hadda Mukhtaar iyo ay wadaan ee gudoomiye maqaamka magaalada Muqdisho mid ka bedelan. Kan mad waa mid ka dhashay isxilqaan, laakiin waxaa imaan doona mid ku yimid codka dadweynaha, kaasaana noqon doona midka runta ah ee maqaamka Muqdisho ay yeelan doonto, kaasaa noqon doona. Qof walba qofkuu rabo doorana, deegaankuu rabona ka codaynaa. Waana runtii waa waxa dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu baahan yihiin.
Reer Muqdisho waxaan leeyahay hurdada ka kaca, dadka ha lagu baraarujiyo in la isdiiwaan geliyo. Gudoomiye, markaa halkaa ku laabatana waxaan rabaa inaad naga gaarsiisid in halkan diasporada dibadda jirta, halkan waa lagu badan yahay, halkan diiwaangelin laga sameeyo, ay dadka iska diiwaangeliyaan, halkan ay ka codeeyaan doorashada markay bilaabato.
Magaalada Muqdisho maanta inay hesho maqaamkeedii aad horta ugu faraxsannahay, aadna uga soo dhaweynayna. Qof kasta Muqdisho ku dhashay iyo midka ku noolba wuxuu aad u jecel yahay inuu helo meel uu codkiisii inuu dhiibto oo maxaan kuu sheegay qofku doono uu doorto. Sidaas awgeed waxaan aad ugu faraxsannahay golaha deegaanka oo hadda la bilaabay iyo doorashooyinka iyo codbixinta hadda laga bilaabay magaalada Muqdisho, oo weliba muxuu ahaa, waxaan aad u filayaa Shingani inay ahayd shalay in laga daahfuray. Sidoo kale degmooyinka kaleetana sidaas oo kale waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa gudoomiye Mukhtaar iyo dadka la socda in ay hawshaas dardargeliyaan.
Meeshaan waxaa iskugu imaanay inaan guddoomiyaha soo dhaweyno una muujino taageero anagoo ah jaaliyadda ku nool dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaan leenahay waan ku faraxsanahnay, dowladdeena waan taageersanahnay. Waxaa idinku dhiirigelinaynaa inay gobolka Banaadir doorasho cod iyo qof ay ka bilaabato.
Oo.
Doorashadan oo laga bilaabay maamulka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir haddii aan soo koobo, dad badanaa jiro oo meesha ku nool ayaga leh, so way ku fiican yihiin naftirkooda inay fursaddaas ka qaataan ama opportunities ay ka qaataan, because ayaday anficaysaa waxaan oo la socdo iyo teende iyo in laga baxo.
Waxaan aad u taageersanahay kaararka laga bilaabay gobolka Banaadir inay dadweynaha ku nool ay qaataan, ay gartaan wixii ka maqnaay, ayna soo saaraan golo deegaan oo madaxweyne iyo maamul goboleed iyo guddoomiyayaashii degmada, dadkii mas-uulka ka ahay inay doortaan. Waxaan leeyahay aad ayaan u faraxsana, waana taageera.
Waxaan ku soo dhaweyneynaa haddaan nahay jaaliyadaas oo magaalada Nairobi guddiga madasha caasimadda Muqdisho oo guddoomiye u yahay guddoomiye Mukhtaar Feeradaar. Soo dhowaada ayaan idin leenahay. Gurigiinii labaad ku soo dhowaada, dalkiinii labaad ku soo dhowaada, dadkiinii ku soo dhowaada.
Walaalayaal, madashaan idin muuqata waxay u taagan tahay nabadda iyo horumarka Soomaaliya, gaar ahaan Banaadir. Waxay qabataa wacyigelinta, dhiirigelinta iyo dhiirigelinta ciidanka qaranka ee jooga jiidda hore ee dagaalka. Labo, inay ciidanka ka taageerto dhinaca saadka, iyadoo hore ugu deeqday wixii tabartooda oo ah xoolo nool oo geela iyo gaadiid oo gaari baraado ah. Madasha intaas furunta hore ee dagaalka ayay geysay. Dhinaca kale, sidaa la socotaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 15-ka Abriil 2025, Banaadir waxay u ahayd maalin weyn, waa cusub u baryey oo taariikhiya. Shangaani oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka bilowday diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada golaha deegaanka, waana tallaabo hore loo qaaday oo guula oo horumara.
Dhalinyaro isxilqaanta ayaa waxa ay iibiyeen gaari iyaga oo ku wareejiyey ciidamada deegaanka ee ku sugan furimaha hore ee Shabeellaha Dhexe. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Iyadoo howlgallo kala duwan iyo dagaallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa dhalinyarada madasha caasimadda waxay ciidamada deegaanka ay gaarsiiyeen gaari ay ugu talagaleen in ay markaas isticmaalaan. Qaar ka mid ah dhalinyarada madasha caasimadda ayaana sidoo kale gaarigan waxay ku wareejiyeen guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta oo goobta ku sugnaa. Ugu horreyntii, qaar ka mid ah madasha dhalinyarada caasimadda ayaana sidoo kale goobta ka hadlay, iyagoona sheegay inay aada ugu mahadcelinayaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab.
Anagoo ka socno dhalinyarada madasha caasimadda, waxaa maanta halkan u imaanay inaan ku wareejino guddiga loo soo diray dib u xureynta deegaanada iyo la dagaalanka cadowga gaari baraada ah. Madasha caasimadda waxay wakiil uga tahay nin halgamaa ah oo la yiraahdo Mukhtaar Xuseen Wehliye, Mukhtaar Feerdaar, oo ka ah nabadoonka madasha iyo mataqaanaa hogaamiyaha madasha aysan la-aantiis jiri lahayn. Waa hogaamiye ku sifaysan howlkarnimo iyo shaqo iyo mataqaanaa wanaajin iyo isku xir bulsho iyo isku wadad. Marka wuxuu dhahay gaarigaanan ku wareejinayaa ciidamada difaacyada ku jiro. Waxaan rajeynayaa inay wax badan oo mataqaanaa wakiil aan uga ahaa aniga wax badan inuu ka tiri doono difaacyada ciidamada ku jiro, howlo badanna ay ku fusho doonaan. Madasha caasimadda Mukhtaar la-aantiis maysan dhaqaaqdeen. Madasha caasimadda waxay ka shaqeysaa inay mataqaanaa gobolka Banaadir iyo mataqaanaa howlihii doorashooyinka iyo national ID-ga qaadashadiisa iyo shaqooyinkaasay ka shaqeysaa iyo isku xirka bulshada gobolka Banaadir. Mukhtaarna waa odayga ay ku taagneed. Marka waxaan usoo baxnay maanta anaga oo ah afhayeenkii dhalinyarada madasha caasimadda inaan ku wareejino hogaamiyaasha adeerkay Sheekh Cabdulaahi iyo gudoomiye hore gobolka Axmed Meyre Makaraan inaan ku wareejino gaarigan furdihiisa baraadada.
Ciidankeena furmaha ku jirana waxaan leenahay Ilaahay ha guuleeyo, cadowgana Ilaahay ha ka qabto.
Maantana ma noogu horina Raagacele nimaadno, waanu ku soo laalaabanay dhowr meeloo kale oo furimaha ka furan tahay dagaalada khawaariijta loogala dagaalamayo cadowgana nabadiidkana waan tagnay. Maantana waxaan nasiib u yeelanay oo maantana Raagacele u nimid. Haddii aan nafna soo deeqnay, maalna soo deeqnay, xoolana soo deeqnay, maantana waxaan wadnaa gaarigaas aa u jeedinoo baraadada. Waxaana aaminsanahay kan madal ahaan caasimadda, madasha caasimadda Banaadir, annagu aan waxaan aaminsanahay in gaarigaas wax badan oo badan oo badan oo u tari doono ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka.
Dhallinyarada madasha waxay keeneen gaari baraada oo halkaan maaragtay uu soo deeqeen ciidamada macaawisleyda iyo ciidamada qaranka intaba inay maaragtay ka dhigtaan howl fududeyn ama wax badan maaragtay inay adeegyada ay la qabahayo ay qeyb weyn uga qaato. Aaday ugu mahadsan yihiin, waana maaragtay ku ammaanan yihiin. Waxaan aad iyo aad kaga mahad celihaynaa dareenkiina. Waan ognahay Feerdaar iyo tiimkiisa inay wax badan maaragtay ay jecel yihiin ama wax badan ay maaragtay ka guuxayaan inay la shaqeeyaan dadka dhibaatooyinka ka wada deegaanadan, inay maaragtay sidii looga hortegi lahay garab istaagsanaadaan dadka ka shaqeeyayo. Annagana waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin. Dhallinyarada joogto kaleento oo ama magaalada joogto ama meel kamida joogto oo sidaas oo kale dadka ka soo jeeda deegaanadan ah, siduu u sheegay ninkan dhallinyarada inaysan wejiyadooda qarsan. Nin sidaada oo 9 bilood ku dhashay oo habaryo oda dhaleen oo naftaa leeda leh inaad ka cabsatid waa adduunyada tii ugu xumeed. Nafta Ilaahay yaa gooyo, qof kaloo gooyi kartaa ma jirto. Wakhtigeedana Ilaahay baa og, wakhtiga la dhimaayana Rabbi subxaana wa tacaala haya, cid haysoo kale ma jirto. Shabaab waa kuwa dad annaga nalamida, weliba xataa naga sii liito, dad duurkaas ku jiro 24 saaco dhibaata ku jiro. Annaga hadda si xorriyada aan u soconnaa, deegaanadeena dhex joognaa, ayagu si xorriyada uma socdaan, juqahaasay ku dhex jiraan, asay sida baahala juqaha ku dhex dhuuntooha. Marka dadka naga soo horjeeda dad xor ayagan ba ahayn oo xorriyadda laga qaaday. Marka siday ayaga xorriyadda isaga qaadan, annagana xorriyadda inay noo qaadan rabaan, marka ma soco hayso.
Degmada Wisil waxaa laga xarig jaray saldhigga booliska degmadaasi, isagoo degmadaasi ay ka mid tahay deegaanada iyo degmooyinka laga saaray ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkani waxaa soo koobaysa wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Magaalada Wisil ee maamulka Galmudug ayaa waxaa laga fuliyay mashaariic horumarineed magaaladaasi oo kamid ah deegaanadii laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Degmada Wisil ayaa laga hirgeliyay saldhigga booliska degmada oo xarigga laga jaray maanta, kaas oo kamid noqonaya mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyay magaaladaasi. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabadda xarigga jarka. Qaar kamid ah mas'uuliyiinta kasoo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan gudoomiyaha iyo xoghayaha degmada Wisil ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo ka mahad celiyay mashaariicda horumarineed ee laga fuliyay degmada Wisil oo ugu horeeyo saldhigga booliska ee degmada.
Mar labaad inaad Wisil nagu timaadaan oo saldhigga aad galabta xarigga nagala jirtaana waan kuu mahad celinaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale Midowga Yurub waan ku mahad celinaynaa insha Allahu tacaala oo deeqdan isagoo soo marsiinaya dowladaha federaalka iyo dowladda Galmudug halkan ka fuliyey. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaan u mahad celinaa mashaariic kale oo ka mid yahay xarunta degmada, kuwa hadda la soo wado, kuwa hadda galabta aan codsanayno oo ay ka mid yihiin xarunta, maadaama la dhisay Wisil bostigii maaragtay stationkii. Waxaan codsanaynaa maxkamaddii in ayadana lagu daro oo dheegga lagu qabto, maadaama iyo xaruntii CID da. Waxaa kaloo halkan ka codsanaynaa xaruntii garoonka weyn ee kubadda cagta oo magaalada.
Saldhigga booliska ee degmada Hobyo, degmada Wisil, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka, dowladda Galmudug oo noo suurageliyey inaan maanta ay noo dhisaan saldhigga kan aad qiimaha u weyn oo sharafka leh oo aan baahi u qabnay, muddo badan aan u dacwoonaynay. Nasiib wanaag, galabta ayaan iskugu nimid inaan xarig jarno, waan xarig jarnay.
Maamulka Somaliland waxa uu ka hadlay waxa kaga qorshaysan wareejinta maxaabiista ay kusoo qabteen dagaalkii Laascaano.
Mustaf Cali Cadow ayaa warbixinta warkani mar kale soo koobaya.
Maamulka Somaliland ayaa waxay warar ka soo saareen maxaabiista ay horey ugu qabteen dagaaladii u dhexeeyay iyaga iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Waxay Somaliland ay sheegtay in ay mari doonaan habraacyada, islamarkaana ay horey qaar ka mid ah u sii deeyeen. Wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka Somaliland, Yunis Axmed Yunis, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maxaabiista ay dhankooda ay hayaan ay sii dayn doonaan markay isku afgartaan dadka ay markaasi ay tahay inay kala hadlaan. Dhanka kalena, Somaliland ayaa waxay sheegtay inay walaacii ka qabto xaaladda maxaabiist laga sii daayay magaalada Laascaanood oo lagu hayo magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka Somaliland, Yunis Axmed Yunis, ayaana sidoo kale waxa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay maxaabiista ay hayso ay ku wareejiso hay-adaha ku shaqada leh arrimaha maxaabiista sida ICRC, iyadoona sidoo kale raacayso shuruucda caalamiga ah. Mr Yunis ayaana dhanka kale waxa uu sheegay in maxaabiistaasi aysan qaarkood ahayn askar, balse ay ahaayeen dad shacab ah oo xoolo dhaqataha oo laga afduubtay deegaanada bariga Sool, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay si degdeg ah u sii dayso maxaabiista ee haatan ay ku hayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii SSC Khaatumo ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay ku wareejiyeen maxaabiist ay ku hayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo in muddaa u xirnaa SSC Khaatumo. Tan iyo markii dagaallo culus ay dhex mareen dadka ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, ayaa waxaa jira maxaabiist ay dhinacyadu ay kala qabsadeen. Hase yeeshee, dhowr jeer oo kala duwan ayaana sidoo kale maxaabiista qaarkood la sii daayay.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Mareykanka ayaa weeraro dhanka cirka ah waxa uu ku qaaday dekada ku yaala gudaha dalka Yemen oo ay ka mid yihiin Xudaydiya. Weerarkani ayaa waxaa la sheegay inay doonayeen in ay ku naafeeyaan saldhigyada iyo sidoo kale kaydadka ciidamada Xuutiyiinta Yemen. Waxaa la sheegay in ay ku dhinteen 38 qof weerarkani ay qaadeen Mareykanka, halka ay ku dhaawacmeen 102 qof. Wararku waxay sheegayaan in ay shacab u badnaayeen dadkan ku geeriyooday weerarkan. Sidoo kale weerarkani ayaa kusoo beegmaya iyada oo gantaalo ay ku weerareen kooxda Xuutiyiinta Yemen magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale garoonka loo yaqaano Ben Gurion ee ku yaala magaalada Tel Aviv ee dhulka Israel ay xoogga ku haysato ee reer Falastiin. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka, Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.